Wasiirka wasaaradda warfaafinta, boostada, isgaarsiinta, tiknolojiyadda ee dowladda Puntland, Maxamuud Caydiid Dirir, ayaa waxa uu Garowe kaga qayb galay munaasabad lagu guddoonsiinayo wariyaasha kaararka caalamiga ee saxafinimada adduunka ee wejiga koowaad ee heleen saxafiyiinta Puntland. Wariyahayaga Samiire Cabdicali ayaa warka faahfaahintiisa Garowe inagu diyaarisay.
Ururka Saxafiyiinta Qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ ayaa maanta magaalada Garowe ka bilaabay qaybinta aqoonsiga caalamiga ah ee saxafiyiinta oo ay ka faa'iidaysteen xubnaha ururka NUSOJ ee Puntland. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda Puntland Maxamuud Caydiid Dirir iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan ururka ayaa ka qaybgalay munaasabadda guddoonsiinta kaararka wariyaasha. Xoghayaha warfaafinta ee ururka NUSOJ Khadar Cawil Ismaaciil oo hadal ka jeediyey munaasabadda lagu bixinayay kaararka aqoonsiga ee saxafiyiinta ayaa ka warbixiyey kaararkan iyo waxyaabaha ay ka faa'iidi doonaan wariyaashu.
Sharaf bay noo tahay saaka anoo ku hadlaya afka Ururka Suxufiyiinta Qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ inaan halkan imaado, annagoo diyaar u ah inaan bixino wejiga koowaad ee kaadharhka ama International Press Card, kaadhka suxufiga caalamiga ah oo ah aqoonsi caalami ah oo uu bixiyo Ururka Suxufiyiinta Adduunka ee IFJ. Ururka Suxufiyiinta Adduunka ee IFJ waxaa xubin buuxda ka ah ururka NUSOJ. Sidoo kalena waxaa hogaanka sare ee IFJ ku jira mas-uuliyiinta ugu sarsareysa ee ururka NUSOJ, gaar ahaan xogayaha guud oo guddiga fulinta ee IFJ na ka mid ah. Waxa aanu bixinaynaa maanta wejiga koowaad Soomaaliya oo dhan, wejiga koowaad bishan la bixiyey. Sidoo kale Puntland qeybtii ugu horreysay ayaa maanta ayaan halkan ku bixinaynaa. Ururka Suxufiyiinta IFJ, sidaa og tahay wasiir, waa ururka suxufiyiinta ee ugu weyn adduunka ama organizationka ugu weyn adduunka ay ku midaysan yihiin ururada shaqaalaha ama suxufiyiinta. 187 urur baa ku jira oo 134 dal ka kala socda. 600,000 oo wariye in ka badan ayaa memberska ah ururadaas ku jira. Kaadhkan waa kaadh aad u muhiim ah. Qofka wataa wuxuu ka dhigan yahay in ururka suxufiyiinta adduunka ee ugu weyn uu aqoonsan yahay wariye professional ah oo xirfadla ah oo saxa. Dadka saxda ah baa qaata.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa wariyaasha kula dardaarmay in kaararkan ay uga faa'iidaystaan sidii loogu talagalay.
Dee sida ka muuqata ama sida uu nidaamku yahay ama brotocoladiisa, waxaa laga rabaa qofku sida loo siiyey aqoonsiga caalamiga inuu wariye yahay. Had iyo jeer meelaha la isugu imanayo ama meelaha maaragtay ay ka jirtaan maaragtay isu soo baxyada waaweyn ay ku jiraan, qofka Red Cross ka socda calaamad baa ka muuqato lagu yaqaano, booliiska calaamad baa ka muuqato lagu yaqaan, wariyaha calaamad baa ka muuqato lagu yaqaan. Calaamadda haddaba wariyaha ka muuqato press baa ku qoran. Dadka iska soo horjeeda xitaa oo mudaharaadada iyo iskaga soo horjeeda ama iska horeemadadu ka dhex jiraan, qofka press ay ka muuqato inaanu ka mid ahayn baa loo aqoonsanayaa oo loo ictiqaadayaa, ciddays haysa inaanan ahayn, deedna laga baydho, xaqna uu u yeesho inuu access inuu u helo galaangalo, inuu u helo wixii jira, inuu galaangal u helo, aan la iska hortaagin. Inagoo markaa code of conductga ama protocolka caalamiga isticmaalayna, waxaa muhiima wariyaasheennu inay yanada sidaa u gartaan oo ay ethicska ama maaragtay protocolka ay xambaarsan tahay in loo aqoonsaday qofkani inuu wariye yahay, loo aqoonsaday inay sideeda u dhaqmaan oo wararka ay dhexdhexaad ka noqdaan, waxay tibi inay dhexdhexaad oo xaqiiqi raadin ka noqdaan, oo si maaragtay qofka maxkamad marka la geynayo, qofka dembi baadhaha soo baadhay, qofkii maxkamadda saarayey, caddaymo iyo markhaatiyo iyo waxaa laga rabaa wax la yidhaahdo caddayn, evidence baa laga rabaa. Xog markuu rabo inuu baahiyo, xogtu marka hore evidence bay ka rabtaa. Ishii warka uu ka helay il ka duwan inuu ka raadiyaa laga rabaa uu soo sheegtay. Waxaa laga rabaa inuu ka madax bannaan yahay, aragti kale inuu ka madax bannaan yahay. Waxaan rabnaa markaa inta xaqa u heshay haddeer iyo inta weli raad maaragtay insha Allah qorsheynayo inay ka mid noqdaanba, inay ilaaliyaan sharaftaa, inay ilaaliyaan oo aanay maaragtay xirfad maaragtay buu hayaa protocolkeeda leh, protocolkeeda inuu ka muuqdo absolutely, oo dhaqankiisa ka muuqato oo shaqadiisa ka muuqato. Waana ugu hambalyeynayaa 10-kan 80-kan qof oo maaragtay reer Puntland oo maaragtay international press card ka helay, oo maaragtay privilege iyo maaragtay ay ku jirto maaragtay ka faa'iidaysi waxyaaba xuquuq gaara uu yeelanayo, oo ama shirka caalamiga inuu ka qayb galo ama inuu loo ogolaado inuu muxuu ahaayey meelihii xog lagu bixinayo xogta in loo ogolaado.
Samiir Cabdicali, warbaahinta dowladda,